Habar Awal iyo in laydin xumeeyey inaad ka dhigtaan iyo inaad tidhaahdaan dhiigga isku fura, midna walaalayaal xaq uma lihid.
Suldaan, hadalkaagii waana soo gaadhay, maadaama oo aad tidhi beesha Habar Awal waad magaca kaa soo qaadatay, waana soo gaadhay hadalkaagaasi. Waxaan rabaa inaanu garnaqsano. Haddii aad naga gar hesho waa kuu hanaynaynaa, haddii si aanu kaa gar hellana ummaddaa wada joogaysa. Suldaankaa isaga ah odhan kari maayo waxbaanu sheegayaa, hase haatee waxaan xasuusinayaa wuxuu ilaabay, wuxuu yare ilaabay ayaan rabaa inaan xasuusiyo. Intaa ka hor muuqaalka iga share garay. Haddii aad igaga xidhan tahay halkaa iyo YouTube waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Halka iyo Facebook haddaad nagaga xidhan tahayna wuu kaa raagaa muuqaalku. Waxaan ku odhan lahaa halka iyo YouTube tag, ku soo qor Xaaji Basar, halkaa nagaga soo biir. Waad ku mahadsan tahay ku xidhnaanshahaaga iyo si aad noo dhegaysato. Haddaad TikTok nagaga xidhan tahayna adigana sidoo kale waa ku mahad celinayna. Aan ku bilaabo. Suldaan, waxaad tidhi beesha Habar Awal xaquma lahaa inay yidhahdeen dhiigga isku kiciya. Horta suldaano waa runtahay oo xaquma lihin, odhanna mayno. Haddii laga tegi waayana, haddii laga tegi waayo qof yidhi dhiigga isku kiciya oo Habar Awalay waxa weeyaan cadow baa laynagu yahay, islaan baan garanaya, islaan ayaan garanayaa. Islaantaa iyadaana 100 islaamood oo kaleaba u jawaabayba already, 100 islaamood oo kale ayaa iyana u jawaabay. Ee nimankaa ay la hadlaysay waa nimankaa tartamaya Cabdiraxmaan Cira iyo xisbigaa mucaaradka ah ee Waddani. Xataa anigu intaan arkay reerafka may saarin oo ma odhan reer hebel baa inagu cadow ah, ee niman bay sheegtay iyo xisbi bay sheegtay, xisbi qaran oo cid waliba ka tirsan tahay ayay sheegtay. Allaba idinma daraado, waana islaan. Maanta filina mayo Cabdiraxmaan Ciro ay soo qaadatay inuu raaligelin ka doonayo, raaligelinna waa ka bixinayna. Islaantaasina islaan miidiyaha ka hadashaybe, islaamo kalena waa u jawaabay. Marka taa laga yimaado, adiguna suldaan waa adigaa maanta soo qaatay hadalkeediio, dee iyadii unbay istagaysaa oo qof ii dhiiga isku kiciya islaantaasaa jirto oo tiri cadow baa lagu yahay Habar Awal. Haddii se laga tago oo beel ahaan loo gudbo, beesha Habar Awal waa ballaarhanta. Maanta suldaankii guuda beeshaa matelay wuxuu dhisayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Guddoomiye ku-xigeenka maanta Xirsi ku xiga ee Dhukur isaguna wuxuu dhisayaa waxa weeyaan maxaa dhahdaa Cabdiraxmaan Ciro. Intaas oo nin oo Sacad Muuse, Ciise Muuse iyo dhammaan Habar Awal oo dhan, rag badan oo maanta ka qayb qaadanaya inay dhisaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Meel walbana way joogaan, hadday golo dhaxa tahay iyo hadday wax kale tahayba waa ka tirsan yihiin, hadday taageerayaal tahayba. Maanta ragga u ololeynaya iyo ragga hor socdaa waa duqaydii iyo waxa weeyaan madax dhaqameedkii iyo allaba kuma daraaday raggii muxtarimka ahaa, iyo hadday suldaankii guutay iyo hadday rag kaloo muxtarimada tahayba, hadday siyaasiyiinta iyo hadday cid kasta tahay. Maanta qori horaadkiibaa hor kacaya xisbiga mucaaradka ee Waddan. Reernimo hadday noqotona waka ah oo waxa weeyaan halkaa kama maqnin, oo in gaarina ma odhan karto cadow baa nalagu yahay, iyadoo waxa weeyaan raggii ugu waaweyn ay la socdaan. Dee ma islaantaa isu soo qaadanay suldaan mise Habar Awal ka hadal? Habar Awal maanta meel ay ku taagan tahay Cabdiraxmaan baa cadow nagu ah, ama Cabdiraxmaan baa wax nagu samaynaya, ama Cabdiraxmaan baanaan doonayn, ama reerkiisaanu cadow noo ah, ama Habar Jeclaa cadow noo ah, ma jirto. Cid keenaysaana ma jirto. Haddii la keenana waa qof nolosha ka dhacay oo raggii qoray horaadka ahaa waa ragga halkaa maraya. Taa haddaan ka imaado, adigana mid baan ku xasuusinaya suldaan. Maanta xisbiga mucaaradka ah Waddani baynu wada dhisayna, adigoo Habar Jeclaa iyo waxa weeyaan rag badan oo Habara waliba xisbiga mucaaradkaa bay wada dhisayaan. Haddaba waxaa jira iyadoo ay sidaa tahay oo maanta la horkacayo oo raggii Habar Awal ay horkacayaan, madax dhaqameed ka soo jeeda beesha Cabdiraxmaan oo rag waaweyn intay miidiya aysa soo taageen inay lahayn Habar Jeclo maalintay dalka haysatay janna idin geyn lahayn hadday Habar Jeclo dalka haysan lahayd, ee laakiin maanta helunaar baa haysta. Habar Jeclo iyo Muuse ma isu dhigma? Habar Jeclo iyo Habara walbaa isu dhigma, reer reer baa u dhigma, qofna qof baa u dhigma. Hadduu yahaa Siilaanyo hadduu maanta haysan lahaa jannaa geli lahaydana Muuse Biixi baa meesha haysta. Hadduu yahaa helunaara qof iyo qof bay noqon lahayd.
Hadduuse yidhi Habar Jeclo maanta hadday haysan lahayd jannaa geli lahaydeen, ehlunaar baa haysta. Reer reerun baa matala, reer reerun baa la barbar dhigi karaa, laakiin reer iyo qof laysma barbar dhigi karo. Iyada oo ay duqaydii waaweyneeday sida qaar lahaayeen oo waxa weeyaan ay hadal gaf ku ahayd beeshaa dhane, waxa weeyaan helunaarka lagu sheegayo, cid qaylqaylisay iyo cid ka xumaatay iyo cid ka hadashay toona maanaan lahayn. Adigoo suldaanoo weyna, islaantii waa adigaa sheegay, waxay tidhi: "Maxaa suldaan u sheegi weydaan ku xasuusiye raggii helunaarka nagu sheegayay waa kuwa halkan taagtaaganay." Waa kow. Maxaad u sheegi weyday kuwii hablaha karaamada leh wax ka sheegayey? Maxaad u sheegi weyday ragga malaayiinta ku xidhan tahay ee maalin walba cayda reerka halkaa la soo fadhiya, cayda reerka halkaa la soo fadhiya shalay kuwii lahaa hadduu Cabdiraxmaan Cira waayo oo laandheeraha oo Garxajisi, adigoo laangaab oo reer Samatare halkan ku jiri maysid, kuwii lahaa maxaad u soo qaaday weyday sultan? Waa iga xasuusin. Hadday reer noqoto, ay reer reer noqoto, Habar Awal cayna cid u geysan mayso. Ninka u geystaana naguma matelo. Innagaa halkaa ka sheegaynay, ninka u geystaana naguma matelo. Laakiin ragga waaweyna sidaa u hadlayey ee waxa kaa lahaa inaad xasuusataa way ahayd, waad labada dhinac noo garsoorto, waad iyagana qaladkooda saartaa, taa qolaa waxaa lahayd, annagana wixii aanu nidhaa dhakada naga saarto, maanaan diidnin. Laakiin maanta annagoo xaggaana ku jira oo isbeddelkii waxa weeyaan hogaaminayna, xaggana ku jirno, qaarkaya ku jiraan oo dadku da ay kala aragti yihiin, oo maanta anigii ninka guriga ku wada noola, walaalka iyo hooyana wada dhashay, aanu ku kala duwannahay aragtida, inaad nagula yaabto ma yahay. Reer dhanina intay soo guuraan meel ma wada raaci karaan. Dadku way kala duwan yihiin, safarahaas u kala duwan yihiin. Aniga iyo inankaan guriga ku wada nool lahaan wada dhalanay baa isku aragti ka ahayn, oo laga yaabo midkaa inaanu mucaaradka la socdo, laga yaabo midkaa inaanu muxaafidka la socdo. Horta taasi waa iga taa. Halkaa iyadaa ahaad sheegtay ee aad tiri cidina cadow nagu idinkuma aha, waarnoo cid cadow nagu ihina ma jirto. Habar Jeclana waa walaaladayo, iyagaana cid u jecela. Garxajisna waa walaaladayo, iyagaana cid u jecela. Ciddii kale ee Risaaqa iyo ciddii kale reer Somaliland iyagaana cid u jecela. Cid maanta cadow nagu ah waa annaga reer ahaan duulimaad noogu ah oo nagu socoto garan mayo. Ninka yidhahda reernimaa lagugu socdaa iyo ninka arrimaha ka sheekeeyaan waa in ujeedo kale leh. Ka reernimo noogu socdana dee waxa weeye waanu iska celinay, odhan mayno cadow buu nagu yahay. Markan reernimo nagu socdo afkaanu dee boodaa ka dhigayna. Kii cadowga nagu yahay nagu soo socdaana ha iska yimaado, hadduu yimaadana waanu iska celin. Kii walaalnimo nagula noolaa waanu kula noolaana. Waa reernimo hadda Somalilandnimo kii aanu dan u aragno, aanu danta dalka iyo danta dadka ka dhex aragno ee noo muuqda ayaanu isagana codaynaa raacin. Taasina waa iga taa. Suldaankana waxaan leeyahay, hadalkaygu jawaab maaha, kuna jawaabi mayo. Suldaankaygii baa ta, waxa weeyaan ixtiraam baad iga mudanta, wuxuunbaa iga tahay xasuusin. Taasina waa iga intaa. Ee suldaanka isagana intaasaan ku dhaafaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin, guulaysta. Cadow fara badan baa jira oo Jamhuuriyadda Somaliland meel walba uga soo ba'ay, dhinac walba uga soo ba'ayo, oo maanta shuqo shuqaynaya oo tooshka la raadinaya. Waxaan idiin sheegayaa, gacmaha isqabsada, beela beelaha iyo reera reeraha iyo waxa kan halkan inaga dhiga. Maanta waxaa lagu tartamaya waa kursiga ka halkan yaalla. Muuse Biixi baa ku fadhiyay. Hadduu berri tolo Cabdiraxmaan Cira galana wax ku jabani ma jiraan. Meesha labada ninunbaa iyaa ku tartamaya. Waxaa kale aad arkaysaan waa qori ciidey. Waxaa laga yaabaa ninka maanta halkan laga qaadayo, gaariga lagu qaadayo, Burco ka soo codaynaya, markuu codeeyo inuu waayo gaarigii sidayba. Wallahi been idin sheegba, waa suuragal inuu waayo gaarigii sidayba, inuu waayaba ya oo dabeetana isagu jeebkiisa soo isticmaalo. Waxaan idiin sheegayaa, nimanka tartamaya waa Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi iyo waxa weya Faysal Cali Waraabe. Ninkii helun baana halkaa gelaya, nin kale koob loo canayn maayo. Ninkaa xaggaa ka soo jeeday boodaalaysanaya iyo ninka kale xaggaa ka soo jeeday boodaalaysanaya iyo kiis waale iyo kiis qaadqaadaba, waxa weeye maalintu sidaa codka u bixiyo ayaa ugu dambaysa. Waxaana lasoo xasuusan doonaa 7da sanadee soo socda kabacdi. Maalinta sidaas oo kale ay doorasha u timaado ayaa lagu soo xasuusan doonaa oo lagu odhan doonaa goobtaad joogtaa waa laga qaaday. Anuu Hargeysaan joogaa imika. Waxa weeyaan magaaladii baa halalowsin bay noqotay, waa laga dareeray. Waxa weeyaan ninba dhinac baa loo qaaday, ama Gebilaha loo qaado, ama Burcaha loo qaado, ama Berberaha loo qaado, ama hadduu doono meeshuu ka yimi ha loo qaaday. Waxa weeyaan maanta waa halalowsin magaaladii. Intii u dhalatay ee joogtay baa joogta maanta. Alaaliya wixii magaalada soo galay way ka baxeen. Waxaa laga yaabaa in gaarigaa maanta sii qaaday hadhow aanu sooba qaadin. Balde ka war, Haddana saasuu qiiraysan yahay oo saasuu dhulka isula dhacaya. War idinkuunbaa wax isu ah, labadiina halkaa shaaha ku wada cabaya ee kunka shilin ku kala qaadanaya ee waxa weeyaan waxa la roodhida yar ay helaan kala goosanaya ayuunbaa wax isu ah. Ragga ka halkan ku tartamaya halkana shaahay ku wada cabaya, halkan markay miidiya joogaanna waxaad moodaa labada dad isugu xun. Wax ka jiraana ma jiraan. Waa inaad sidaa ula socotaan. Arrintaa iyadana halkaasaan kaga tegaya. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooday.